Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda dalka ayaa maanta waxa uu booqday xarunta tababarka ciidamada dalka Turkiga, Turkisom, ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo xaruntan tababar gaara lagu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Booqashada wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga uu ku tegay xeradan waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Xubnaha mas-uuliyiintan wasaaradaha gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku wareegay dhismaha uu ka kooban yahay xaruntan tababarka ciidanka dalka Turkiga, Turkisom, ee magaalada Muqdisho, waxaana ay indhiindheeyeen qaabka ay u dhisan tahay xaruntan, iyadoona goobta ay kula kulmeen ciidamada xoogga dalka ee xaruntan tababarka ku qaadanaya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa markii booqashadoodan oo ay soo dhammaatay kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey qodobada ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ee maanta booqashada ku tegay xarunta tababarka oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga iyo xoojinta tababarka ciidanka xoogga dalka.
Waxyaabaha noogu muhiimsanaa aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen saaxiibtinimada labada dal iyo calaaqaadka wanaagsan oo ka dhexeeyo labada dal. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ay dhigoodana waan anagu ahayn, oo waxay ku wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha amniga, arrimaha ciidanka iyo saan isaga kaashan laheen dhinacyada quseeya amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad historic ah. Runtii wafdi xeerkan gaarayo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya, taasoo ayna tusinayso walaalaheena Turkiga uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida ay ugu go'an tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siday ugu go'an tahay inay ay garab istaagaan in Soomaaliya ay dhisato ciidamadeeda qeybaheeda kala duwan.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.